Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa si wada jira xarig uga jaray xarunta dambe baarista booliiska Soomaaliyeed ee CID da, taas oo dib u habeyn xoogan lagu sameeyey kadib cabashooyin taliska booliiska uga yimid shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku dhaqan. Mas-uuliyiintan iyo saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay kormeer ku sameeyeen qeybaha ay xaruntani ka kooban tahay iyo goobaha dib u habeynta lagu sameeyey, waxaana warbixin ku saabsan howlaha ay fuliso CID da ka dhageysteen taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Kormeer kadib ayaa waxaa goobta ka hadlay maareeyaha guud ee wakaaladda dhismaha qaranka, saree guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar.
Waxaan rabaa keliya inaan halkaan uga ballanqaado taliyaha iyo duqii magaaladu nala joogo, guddoomiyaha gobolka, inaan iska kaashan doono dalkan dhismihiisa iyo hay-aadkiisa iyo adeega bulshada Soomaaliyeed, iyo gaar ahaan caadadii ugu weyneyd bulshada Soomaalida oo ku nool caasimadda, sidii hay-aadkii loogu adeegi lahaa, dhismayaashii loogu adeegi lahaa, meelihii maaragtay wax lagu bari lahaa.
Waxaa la bedelayaa saddex shayaa la bedelayaa. Locationka faraha lagu qaadaya xaggaas locationka oo dhan hala bedelaya, halkaa la keenay. Waxaan idhi waxaa la bedelayaa processka marka qofku yimaado oo uu faraha soo doonto, meeshuu wax ka bilaabi jiray, meel kaluu tegi jiray, meel kaluu tegi jiray. Processkaas inaan wax ka bedelo oo hadda sidaan idinku soo macnaynaynay albaabka dambe laga soo galo, processkan soo lasoo maro, lacagta intaan la gaarin interview laga qaado, halkaa lasii marayo. Processkana waa bedelay. Intaa waxaa dheer, saraakiishii gacanta ku haysay dhammaantood badidoodii waa bedelay.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Mudane Muuse Macalin Maxamed iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Mudane Axmed Cali Daahir ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadlay madasha.
Laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binnafsi allawaama ayaxsibu alinsaanu an lan najmaca cidaamah balaa qaadiriina calaa an nusawiya banaanah. Waqtiga aan ka joogno aayaddaa marka ay soo degtay kadib, adduunyadu waxay fahantay farahaas in qof iyo qof kale aysa isu ekayn, oo xitaa hadday isdhaleen aysa isu ekayn, oo looga saari karo qofka kale, looga sooci karo. Waxaa la fahmay qarnigii 18aad, iyo waxaana si rasmiya loo hirgeliyey bilowgii qarnigii 19aad.
Warbixintii uu taliyahan siinaya waxaa ka mid ahaa inuuna yidhi dadka lacagaa laga qaadi jiray, waa la yar maaragtay, meeshaasaa lagu socon jiray shacabka, waxna waa laga qaadqaadi jiray, cid kastaaba waxbay ka qaadanaysa. Meesha waa xaggee? Meesha waxaa lagu samaynaya waa xaggee? Waa xaruntii dambi baarista qaranka Soomaaliya. Is that acceptable? Xaruntii dambi baarista qaranka oo la rabay wixii saasaba inay markiiba soo qabato, dhexdeeda in waxaas lagu sameeyo.
Wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamuud Xayir Ibraahim waxa uu ka hadlay muhiimadda ay qaranka iyo bulshada u leedahay CID da.
Waa muhim in la casriyeeyo, in maaragtay la dhiso xag aqoon, xag qalab, xag tababar, intaba waa hay-ad muhim u ah hay-adaha dalka ka jira, gaar ahaan booliiska Soomaaliya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa tilmaamay in baarista dembiyada kala duwan ay u baahan tahay cilmi iyo cadaalad.
Fingerprint waxaa loo sameeyaa kan dembiga leh iyo midka aan dembiga lahayna lagu kala saara, saas maano. Okay, balaa qaadiriina calaa an nusawiya banaanahu. Waxaan bal iska dhaaf inaanaan kulmi karin lafahoodee, dadka markay dhintaan ayay qiyaamaha diidi jireen in dib loosoo noolaynayo moogta. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahy taaska dhaafe, balaa qaadiriina waxaan awoodnaa calaa an nusawiya banaanahu, inaan finger printer samayno. Waa sidaas, calaa an nusawiya banaanah, farahooda inaan macnaha aan ay wixii sheegaan ay caddeeyaan macnaha. Soo saas maha? Maxaa daba yaalla hadde? Waxaa daba yaalla sababta loo sameeyey. Bal yuriidu alinsaanu liyafjura amaamah. Iska dhaaf inaanaan samayn karin. Yuriidu linsaan, macnaha dadka Ilahay inay iska baqayn uu sheegaya. Yuriidu linsaanu, dadku wuxuu doonayaa liyafjura amaamah, inuu ku khaldamo khaladaad iyo maduufika iyo tuugnimo qaayna waxaan bannaanayn inuu Alle hortiis ku sameeyo.
Liyafjura amaamahu, amaam Allah.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Mudane Baasha Yuusuf Axmed, waxa uu bogaadiyey howsha adag uu taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka qabtay xarunta dambi baarista CID da.
Marka waan ku bogaadinayaa tallaabadii koowaad ee uu qaaday inay ahayd dhibaatadii ugu weyneyd ee ku haysatay shacabka Soomaaliyeed adeega ay halkan usoo doontaan in wax ka qabto. Taliya, aad iyo aad baan kuugu bogaadinayaa, adiga iyo taliya ku-xigeenkaaga iyo saraakiishaada kale ee gacanta kaa siisay arrintan fulinteedaba.
Nuur Saciid Haliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.